Nin kalena wuxuu yidhi kaalinta ciloon ee cidhiidhiyoon ee rag ka cabsaday adaa igu cesho, adaa igu cilamay. Nin kalena wuxuu yidhi aarankaagoon ay madheedhiyo afdin daaqayn addimada hore uurka hoosiyo afa ka cadhow. Intuu xaleeciyey uu cargaagtamay uu nirgaha cunay meel xulay xalay kayn xabaditaal oo xinjiro badan oo rag ku cartamay xarbi ololaayu. Waxaan halkan idinka soo gudbin doonaa wararka dhiilada leh ee isoo gaadhaya ee waryahayga Madhinow Durunow isoo sheegayo. Inta dhimatay Allah u naxariisto labada dhaba, inta nool la Ilaahay uga daba naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u buuba dhayo. Wuxuu yidhi horta mid yar baan idinka horraysiinayaa raggaa mujaahidiintaa dhintay ee laysoo sheegayo ee uu dayla ku jiro ee aan ogaa wuxuu xabad ka soo baxay ee maantana gabaarey ay ku heshay buurta Habla Naasood. Ee maantana aan ogaa wuxuu xabad ka soo baxay. Ragga kale ee iyaguna dhulka kale lagu haysto ee Khadar Gambiye ka mid yahay, ee Ina Baaruud ka mid yahay, ee Calimadheregta ka mid yahay, ee aan iyagana daawaday, iyagana waan arkayey, ee meesha warshadda kabista ee uu ku dhaawacmay 42 nin baa ku dhintay maalin. Waxaa ku dhaawacmay oo ku jiray adeerkay Ismaaciil Ciise, Ilaahay naxariistaa ka waraabiyo, iyo 40kii ku dhintayba. Halkay maanta ragiibinayaan ee Khadar Gambiye soo kicisay, ee Ina Jaamac Baaruudna soo kicisay, ee soo kicisay raggii halkaa ka hadlayey ee aan wada garanayo, waa masiibo taagan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu leenahay bal hore uga dulqaad dadka. Cali Madheragto oo isagana aan arkaayey, horta waa idin soo salaamaya. Waxa idin soo kiciyeyna wax yar maaha. Tanna waa tii aa u soo dhaawacanteen una soo dhimateen. Halkaa imika warshadda kabistee la leeyahay waxaa iibinaya Ina Kaahin iyo Muuse Bixi, 42 nin oo Ismaaciil Ciise ku jiro dhaawaca. Ismaaciil Ciise ka dhaawacmay baan u malaynayaa. Ismaaciil Ciise gacanta kaga dhacday ayuunbaa dhaawac ahaa. 41-ka kaleba meyd bay ahaayeen. Markii laga baqay warshadda kabista, ciidanka joogay ee Muuse baqay ee uu baqay raggii soo galay Khadar Dhucdhuca iyo haddii alla badankeeda leeyahay Khadar Gambiye iyo saddexaad iyo 12aad iyo Koodbuur bay ahaayeen. Markii laga baqay ee laga baqay warshadda kabista, ciidankii Soomaaliyeed ee fadhiyey markii laga baqay ee Ina Kaahin baqay ee Muuse baqay, waxaa ka sii nool raggii Khadar Gambiye, Ina Baaruud, Cali Madheragto iyo raggii halkaa taagnaayo inta kale, Faysal Cagaf iyo raggii halkaa taagnaa ee aan arkayey ayaa horta ka sii nool. Maalintii laga baqayey ee meeshaa laga baqayeyna raggii soo weeraray 42 nin baa dhintay oo saddexaad ah iyo 12aad iyo Koodbuur ah. Cid kale may soo gelin, cid kalena may iman. Ina Kaahina muu iman, Muuse Bixina muu iman. Lidka diyaaradaha iyo kiisa waaweynina way yaaleen. Xero dowladeed bay ahayd oo dowladdii Soomaaliya ah oo adag. Raggii u soo bareerayna Cali Ma Dheregto, Ismaaciil Ciise, Khadar Gambiye, boqolaal kaloo nool, boqolaal kaloo dhintay baan garanayaa. 42 nin baa maalintaa ku dhintay halkaa, oo saddexaad iyo kood buu lahaa iyo 12aad. Bal hadda dhegaysta, caawana waxaa doonaya inuu iibsado Maxamed Kaahin oon joogin iyo Muuse oon joogin. Markay ragga kuna dhacwacmayeen kuna dhimanayeen ay soo galeen in laga ee la yidhi Shaagle laga baqay oo warshadii kabista laga baqay oo ciidamada Soomaaliyeed baa iskugu yimi, raggii u soo badheeray waxay ahaayeen baan kuri saddexaad. Ragga ka sii noolla waa Dhaclayey, waa Khadar Gambiyow, waa ninka lagu yidhaha Calimadheragtoy, waa ninka lagu yidhaha Faysal Cagaf, waa ragga halkaa jooga, waa ina Baaruudkaa gaabanow, waa dhuflada macalcasha tuurada, raggaa dee imika soo kacay ee hadlaya wey. Taa halkaasaa kaga tegaya. Wuxuu yidhi ragna dhuunuu kuu dhex joogaa, ragna dhaqashuu kugu dhabar jaba. Warshadii kabistaa la maraya halkan buurtan Hablo Naaso, Naasa Hablo ee caawa ragga meydku yaallaan, dhaawacuna yaallo, ee ay sheeganayaan rag dowladda ka mid yihiin iyo hawl iyagoo ay wadaan amase ragga sheeganayo. Hal yaroo taariikha baan idinka siinaya. Buurta Hablo Naaso waa siduu Ilaahay iga ogyahay inaan waxba ku daray, siduu Ilaahay iga ogyahay. Oday adeera aniga oo la odhan jiray Xarbi, oo markii dambena geerashada ka laxaamadi jiray, sidii baa ku dhintay, mabuu guursanay, ayaa jacayl ku dhacay, jacayl baa ku dhacay Xarbi. Faayir Wagar, Faayir Wagar Xarbi tuciin nin isaa qabu ahaayo Garxajis ahoo ciidagala ahoo gaashaanbuur ahoo reer Wagara. Faayir Wagar markaan ku leeyahay, Xarbi ninkii la odhan jiray sidii buu ku dhintay. Ubad iyo adduun midnaba adduunyada kagamuu tegin. Markii ugu dambaysay 93-kii ilaa 92-kiina waa soo gaadhayo. Anigu taariikh baan ka qoray, laakiin dadku way aaseen, iyagu way aaseen dadku, laakiin anigu habeen baan intoon u guuro galay oon maqrib u tegey oo aan qaadkayga qaatay ayaan historygiisa ka qoray anigu, anigoo intan ka yar. Ilaahay baa dadka u kala dhaliya. Waxaan ninkani wuu tegayaa baan idhi kolley, waana adduunya, bal taariikhda ka qor. Ninka jacayl baa ku dhacay beri. Dadkan imanka haysta buurta Hablo Naasoodba ayna joogin. Jacaylkii markuu ku dhacay Xarbi, haddaad doonaysa Xarbi markaa taariikhdiisa waxaad weydiisaa un Geela ninka la yidhaah ama Cali Sandhe ina Muuse Qaalib ama Geela ninka la yidhaah ee ina Cabdilaahi Geelle, waa kii la jaarka ahaa weligiiba. Haddii aad reer Joqor tahay oo dee reer Hargeysa tahay ood Hargeysa joogto, Xarbi baan ugu tegay bartaa Geelle iyo gurigoodii ka dambeeyey ilmo Qaalib jagadii ay ku jireen. Fiid baan ugu tegey, lacagna waanu geeyey, waanan la fadhiista, waanan waraysta. Xarbi waxaan ku yidhi, waxaad iiga warantaa, adduunyadu qiimo ma lehe, berigii jacaylku kugu dhacay ee aad buurta labada buurood dhexdooda godka ka qodatay ee dabeetana geelasha ceeldhanaan ka helayaa iyadoo lagu waaye ay ku heleen, iiga warran baan ku yidhi. Waa bartaa imika laysku haysto ee aad arkayso ee Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi ay dagaalka ka wadaan. Hadabareeg waa adeerkay Xarbi, aniga iga kula hadlayo adeerka yahay baan ku adeerkay labaad, weliba waa adeerkay labaad. Xarbi baa maqribkii ii warramay. Wuxuu yidhi Xarbi, gabadh baan jeclaa buu yidhi, gabadhii baa iga dhimatay buu yidhi, adeer wedkaa helay. Dabeetana waxaan ku dhaartay buu yidhi, oon ugu dhaartay ummaddii, waa 60-kii, oon ugu dhaartay ummaddii inaanay aanan weligayba dumar guursan dambe mar haddaan tii aan jeclaaba waayey. Waan dhaqaaqay buu yidhiyo, markii wadkeeda laysoo sheegay baan dhaqaaqay buu yidhi, oo labada buurood ee Hablo Naasood doox yaroo kasoo jar yaroo ka soo sokeeyaa buu god ka qotay. Kabanna wuu qaatay, kabanna wuu qaatay. Kaban markuu qaatay buu digsi yarna qaatay, raashin yarna halkan ku qaatay buu yidhi. 3 bilood isagoo bartaa ku jira ayaa raggii soo helay ee baadi doonay waxaa ka mid ahaa ina Diil Qadhaadh.
Nin la oran jiray wuxuu yidhi waxaa ii yimi oo ii yimi buu yidhi Farlow Xaashi nin la oran jiray. Nin la oran jiray buu yidhi Wadaadyare. Nin la oran jiray buu yidhi Ina Diir Qaraadh baa raggii soo diray buu yidhi. Waxa i helay buu yidhi oo meesha iga helay anoo godka ku jira oo jacaylkaygii la godgalay. Eeg, waa ninkan aan waraysanayaa, waa 93-kii baan anigu waraysanayaa ninka. Haddana way iga hooseeya, waa meyd oo qabri buu ku jiraa. Jacaylkiisaan ka waraystay, taariikhdana waan hayey Xarbi. Haddii aad i dhegaysanaysana, ilma Cabdilaahi Geelle unu tag ama Cali Sandheer doono oo ilmo Qaalib doono oo waxaad ku tidhaahdaa uun Xarbi ninkii la odhan jiray ka warrama ee Faayir Wagar ahaa, Faayir Wagar ninkii ahaa bal ka warramay Xarbi. Waxa u diray oo kharashka lagu doonay bixiyey oo soo bixiyey buu yidhi Ina Diil Qaraadh oo taajir ahaa markaa. Ina Diil Qaraadh ayaa yidhi waar ninkii doona. Waxaa helay afar geel oo Ceeldhanaan ku socda, laba geeloo reer Muuse ah iyo laba geeloo reer Ileeya. Afartaa geeloo wada socda waa niman reer Ileeya ah iyo niman reer Muuse oo gaashaanbuura. Afartaa geeloo wada socda oo hawd ka yimi oo Ceeldhanaan ku socda oo dabeetana buurahaas sii fanayo magaalada soo maray, magaalada maqaaxiya ka dhisan yihiin oo soo maray, ayuunbaa nin reer Ileeyihiisiri geeliisa soo ururay, isagoo kusii daayay casarkii halkaa. Wuxuu maqlay kaban baxaya, god ka baxaya, god waa god buu qotay weyn. Ninkii reer Ileeyaa yidhi acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Meeshu magaalo maaha, meeshu waa hawdkaadii, waa labadaa buurood ee agtooda. Ninbaa god weyn ka qotay, Xarbi laydhaa, faayir wagara dee, kabana haysta dee, godna galay dee, jacaylkiisina dhintay dee, isaguna iskaga tegay magaaladiiyo godkaa galay. Ninkii baa dul istaagay ninkii inuu qofka in waxaan jin yahay, inuu shaydaan yahay uu kala garan waayo, wuu isdul taagayo sidaas u eega. Waa god weyn buu qotay, halkaa digsi yar baa u saaran wax ku karsado, qabadi ku karsado. Ninkii baa soo cararay reer Ileeye. Geeljiri markay geelii xareeyeen ayuu yidhi waryaaraheen, waryaaraheen, nin baan arkay god ku jira, kabana haysta, shaydaan inuu yahay inuu jin ku jira mooyaane. Subxi bay soo yaacay diray. Dadku berigii hore dee waddada caqliga bay ahayd, dadka dhintay may hayn. Laba nin baa la soo diray, nin reer Muuse iyo nin reer Ileeya baa yimi. Ninkii bay u yimaadeen, waa niman geel jira ah. Way waraysteen, xaggeed ka timi, yaa tahay? Wuxuu yidhi war waxaan ahay anigu nin laydhaa Xarbi, waxaan ka imi magaalada Hargeysa niyow, jacaylkaygii baa dhintay buu yidhi, godkaasaan iskaga noolanayaa, inaan hore u dhinto iyadii ka daba tago ayaan doonayaa buuri. Inaan yaa tahay bay yidhaaheen. Nin Isaaqaan ahay buuri. Isaaqeebaa tahay bay yidhaahdeen. Nin Garxajisa baan ahay buuri. Garxajkeebaa tahay baa layidhi. Nin Ciidagalaa baan ahay buuri. Ciidagalaheebaa tahay buuri. Nin Gaashaanbuura baan ahay buuri. Gaashaanbuurteebaa tahay baa layidhi. Nin reer Wagara baan ahay buuri. Xarbi nimankii baa warkii soo tabiyey. Warkii markay suuqa keeneen, ay warkii suuqa keeneen, ayuu Ina Dir Qalaadna soo diray niman wadaadyada ku jiro oo baalash ku jiro. Markaasaa gaari la soo kaxaysta, halkii baa loogu yimi oo halkii baa laga soo qaaday Xarbi. Markii dambana waa kii geerishada Hargeysa ku laxaamadi jiray. Anigu waan soo gaadhay 93-kii. Waa kii baabuurta ku laxaamadi jiray geerashyada, geerashka Ismaaciil Canaadi iyo geerashka Iime iyo geerashyadii ku yaallay suuqa Hargeysiyo Kaawo Cali iyo ayuu u samayn jiray ninkaasi. Markii dambe taangiyada ayuu aad u laxaamadi jiray oo nin gacan wanaagsan buu hayo, dadkoo dhan baa u iman jiray iyo gaadiidka iyo baabuurtaba weydii. Waa 93-kii markan kaala hadlayo, qodobkan kaala hadlaya. Anigu se fiid baan waraystay, aan ugu tegay gurigiisa. Iminkana aakhiruu joogaa. Waa halkan caawa laysku haysto, waa halkan caawa laysku haysto ee meydku yaallo ee dhaawacu yaallo ee laysku haysto. Godkii ugu horreeyey Xarbi baa ka qotay, nin Garxajisa buu ahaa. Ninkii ku haystow, ninkaa godka ka qotay ee jacaylka la galay ee labada buulo dhexdooda jacaylka la galay, ninkaa Garxajisa ciidagaluha.
Caawana waxaad damacday, ina Kaahinow, inaad halkaana ciidan ka soo hubayso toloo wada dhashay, xaggana aad tol ka soo horayso, dabeetana aad isku hubayso dadkii mujaahidiintii dalka usoo dhintay. Muuse Bixi Deylo wuu garanaya, ina Kaahina Deylo wuu garanaya. Korneylka Deylo eed meesha caawa ku dhintay, yaa eed inamada yareen u dirteen ee halkan laysku dhintay, iyagana wax ka dhaawacayiin, kuwana wax ka meydkayiin, kuwana wax ka dhaawacayiin, halka laysku gooyeed caawa dadka ku haysataa waa halku xarbi jacaylka la galay. Halka kale dadka ku haysataane buurta ay xukuumadda ku haysatee warshada kabistuna waa halka inamadii 12aad iyo inamadii saddexaad iyo inamadii Koodbuur. Khadarkaasaa kasii nool, Khadar Gaambiye oo nin reer Liibaana ah, Calima Dheragta oo nin Guuyooba ah, ina Jaamac Baaruudkaasoo nin reer Gabdoona ah, Faysal Cagaftaasoo nin Cabdidheere ah. Bal haddee Maxamed Cabdilaahigii reer Iile, Afweynii reer Iilaa kasii nool. Afweynii reer Iile mooji inuu dhintiyeen kale, Afweynii reer Iile reer Ismaaciil ma garanayo inta kasii nool, iyo Dereb Cule iyabaa kasii nool. Mooji talow dalama waa dhaawac baa laygu lahaa, ma garan karo, weli maan sugin. Hadal waxaan ku soo goynaya, hadal waxaan ku soo goynayaa, wuxuu yidhi: "Allow yaa ku dooxo haddana aan ku dilino." Waxaa damacsantae kale dibadda oo la soo baxa. War anigoo gobonnimo hadlaya oo nin guna ahayn oo gobonnimo hadlaya oo aan gunnimo hadlaynin oo nina Kaahina ahayn, Muuse Biixina ahayn, cuqdadina ayna haynin, ehelka bartaa ku dhintay, ehelka bartaa ku dhintay, labada dhanba, ciidamada bartaa ku dhintay, ragga bartaa ku dhintay, horta intii dhimatay Allah u naxariisto, inta nool la Ilaahay uga damba naxariisto. Wax hadal lagu dhammayn karana waxaa soo guuro geliyey ciidamada, waxaa ragga soo guuro geliyey cidda gacanta ka horreysay, waxaa ragga bartaa ku dhintay lagu laayay Isxaaqay joogay, waxaa xalay toole loo miray, waxaa markii dambena ciidamada loo geeyey. Intaba waanu garanaynaa, waa tii Qaaxo. Ilaahayna waa idinkala xisaabtami, ragna waa iska arki doontaan, wayna dhici doontaa. Wuxuu yidhi ninkii hadla, bal dagaalkaasi bartu ka soo bilaabay baan idiin sheegayaa, dhegaysta. Ay intay nimankaasi joogeen reer Qaaxa ee Caracasti Walascaanood, horta waxay ka bilaabeen Ceelaf Weyn, way dhammaataa, waa Ceelaf Weyn, waa haddana la dhammeeyaa, waa la dhaartaa, weydh way dhaaftay, weydh way dhaaftay, Laascaanood weydh way dhaaftay, weydh way soo soco.